Dalalku waxay leeyihiin diplomatic relationship iyagoon safaarada isla lahayn. Way istaageeraan, maxaafiil bay isugu yimaadaan, waa la kulmaa. Annaga iyo Guinea AU-dan ku wada jiraa, ururada Islaamkan ku jiraa, waa isu nimaadnaa, madaxdayadu waa kulmaan, waxyaabahaanu iska kaashanaa tiro badan. Marka hadda xiriiradaas oo dhan ayaanu jaray maadaama ay gefkaas naga galeen, inta ay ka saxayaan saasay ahaanaysa. Marka haddii su-aalahaas aada qabteen madaxiina ay ka guuxayeen, sida dadka iska dhigaya cabqariyiinta inay ogyihiin arrimahaas iyagoo wax badan ka ogeyn arrimahaas, waa idinka jawaabnay. Tan kaloo ina weydiinayaan waxay ahayd, maaragtay, dalal kaleeto ayaa idinkuna waa laga yaaba inay ku jirto madaxiina. Marka hadda idinka jawaabo, hadhowdii inaydan iweydiin baan rajeynaya, inkastoo Soomaalidu ilowshiyo badan tahay oo waxaad ka jawaabtay maanta o dhan ka jawaabaysa, haddana ay ku weydiin doonaan, ay ku weydiiyaan. Marka waxay yidhahdeen dalal kaleeto badan baa jirto Somaliland madaxdoodu tagto, saa loogu soo dhaweeyo, maxaa iyaga ugu jarweeda xiriirka? Marka waxaan ugu jawaabnay waa mareh in mararka qaarkood la sabro ceeb maaha. Marka adduunka waxaan baraynaa sabirka. Tan labaad, dalalku isku heer ma aha. Dalal baa aada xiriir noolo leh oo aanu dulqaad siyaadaa u muujinaa. Dalalka qaarkoodna waa soo tagaaloodeen, waa soo gacan dheer bay soo direen, marka gacantaasi waa dheeraatay. Tan labaad, mabda' baa jira kaleeto adduunka jira oo ah dalka xorta ah ama sovereignka sida Soomaaliya oo kale, go-aanka ay qaadanayaan iyagaa yaqaana si ay u kala dooranayaan. Arrimaha qaarkood inaad prioritize garaysid, inaad u kala hormarisid sida adigu rabtid, waa adiga go-aan kuu yaalla waay. Marka wariyaashu iyagoo iska dhigaya xarfaan inay su-aal adag ku weydiinayaan, iyo mararka qaarkood waxay u ekaadaan ka sokow inaysan ogeyn arrimaha qaarkood aada u ogeyn, ayay waxay u ekaadaan inay geni la jiraan. Marka melihii yani la jira wariye ahaada, su-aalo tafa weydiiya, laakiin su-aalo macquula oo aada soo baarteen weydiiya. Marka waxay ku leeyihiin, maxaa la yihahdaa, maxaa go-aanka u gaarteen? Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka iyo Genida nafteeda inaysan weydiin baa laga yaabaa, maxaa go-aanka u gaarteen? Dalalku go-aankooda iyagaa iskale, hadday ku khaldan yihiin, hadday ku saxsan yihiin. Marka horta mabda'aas guud inaan ka guuro waaye, inaa ogaataan waaye, Soomaalidu ogaato waaye inaan dowlad nahay. Waa ilownaa u malaynaya inaan dowlad nahay. Markaasayna waxaa isweydiineynaa maxaa la yihahdaa, su-aalihii xaafadaha isweydiineynaa ya. Marka maanta iyaga waa u sheegay taas, waxaan yidhi su-aalahaasaa la isweydiinayaa. Su-aasha ugu dambeyso arrintaa la xiriirto oo aan ka jawaabnay waxay ahayd, maxaa Somaliland horumarkeeda iyo caqabad cunaqabateyn iyo godoomin miyaa ku wadaan? Marka iyadana waxaan uga jawaabay maya, Somaliland waa jecel lahay, qof kastoo Soomaaliya waa jecel lahay, mas-uul baanu u nahay ummadda Soomaaliyeed, wanaaggeedaan jecel lahay, horumarkeedaan jecel lahay. Laakiin dee qofkii u campaign garaynaya inuu Soomaaliya ka go'o, mas-uuliyad baa naga saaran inaanu baajino taas. Marka waxa aanu ka hor imaanayno keliya waxaa weeye in Soomaaliya la kala gooyo ama xuduuddeeda iyo xadkeeda wax loo dhimo iyo qarannimadeeda iyo midnimadeeda, taas keliya aan ka hor imaanayno. Laakiin horumarka iyo maxaa la yihahdaa, caafimaadka meel kastoo Soomaaliya ka mid ah waa soo dhaweyneynaa. Waxaan sidoo kale u sheegay qodobka labaad in ra-iisul wasaarahagii uu muddo 11 beri hadda ah uu dalka ka maqan yahay oo Galmudug ku maqan yahay. Waa muddadii ugu dheereyd ee ra-iisul wasaaruhu uu dalka dibadda uga maqnaado, dibad iyo gudatoona. Sababtu waxay ahayd ra-iisul wasaaruhu wuxuu daneynayey isaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka horreysay wasiirkoodu oo mas-uuliyadda dhow leh in Galmudug oo ahayd meel siyaasadeedu kala qaybsan tahay in la isku soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee gobolkaa dega.
Heshiis la dhex dhigo si maamul wanaagsan loo sameeyo. Kala qaybsanaantu waxay keeni kartaa in dadka dhibta badan oo dadka Soomaalida leynayo argixisadaah ay ka faa'iideystaan. Marka ra-iisul wasaaraha iyo waxay ku guuleysteen kooxdiisii inay horta degmooyinka gobolkaas oo dhan tagaan. Toddoba gobol, toddoba degmo oo gobolkaa ku yaalla ra-iisul wasaaruhu tegey, oo ay ka mid tahay Dhuusamareeb, Cadaado, Caabudwaaq, Xeraale, Huurshe iyo Guriceel. Maantana wafdigii ugu horreeyey ra-iisul wasaaraha, wafdigii horudhaca ahaa, waxay aadayaan Gaalkacyo, ra-iisul wasaaruhuna dhowaan uu tegi doono. Sidaasuu ra-iisul wasaaruhu isaga gooshay oo gees kasta u tegey degmooyinka gobolkaas. Wuxuu isu keenay ra-iisul wasaaruhu garabyadii iskhilaafsanaa, oo wuxuu la kulmay madaxweyne Xaaf iyo hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca, oo kulligood uu heshiis, maxaa la yihahdaa, iyo isfaham dhex dhigay. Ra-isul wasaaruhu wuxuu kaloo suurtogeliyey, waa warkaan u sheegay qoladii diblomaasiyiinta la kulmay, wuxuu suurtogeliyey in wixii hub ah ee gobolka yiilay lagu wareejiyo dowladda Soomaaliyeed, Ahlusunna Waljamaacana ay ka mid noqdaan ciidamada Soomaaliyeed, taasoo sii xoojin doonta amniga, midnimada, xoojinta dowladnimada iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Marka socdaal guuluu ahaa, socdaal barakeysanayuu ahaa, ra-iisul wasaaruhuna uu ku bixiyey dadaal dheeraada. Labada arrimood ayaan uga hadlay, kala hadlay diblomaasiyiintii aan la kulmay, iyo saan idiin sheegay anagoo bogaadinay, u hambalyeynay Suudaan heshiiskay gaareen, adduunkana ku boorinay, ama haddaydan boorin aqoon, adduunkana ku dhiirigelinay oo ugu yeeray inay taageeraan Suudaan. Waa mahadsantihiin. Haddii aada su-aalo qabtaan la xiriira arrintan hawada iyo roobka iyo waxaas, mar kale aynu iska wareysan karaa haddii ay idinku soo dhacdo su-aalo la xiriira. Laakiin arrimaha aan kala hadlay diblomaasiyiinta haddaad oon hadda idiin sheegay, haddaad su-aal ka qabtaan, waa ay weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin warbaahinta.